Waa tahay Cabdillahi Maxamed Faarax, waad maqlaysay.
Miyaan sexda hurdada, miyaan soo jeedartaa, salaada markii la kaco anigu soo taaganahay. Samanta Allahaye intaan isa seeginay jacaylkiisa umana sidaa ayaan looga tegin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaameynaa dadweynaha la soconaya muqbaahiyaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkani waa barnaamijka ku magacaaban Madasha Hal Abuurka iyo Heesaaga. Madasha Hal Abuurka iyo Heesaaga waxaan ku lafagurnaa, aan hoos ugu dhaadhacnaa, in badanna aan ku axadnaa guud ahaan dadka u saaxiibka ah hal abuurka, heesaanimada, heelamaalka, gabayaa ha noqoto, heesaa ha noqdo, mulaxamiiste ha noqdo, guud ahaan inta ku xidhan amuuraha suugaanta. Waxaan ku faraxsanahay toddobaadkan haddii ee baydmo waxaa barnaamijkan marti iigu ah oo dhinacyada iga fadhiya laba oday oo labaduba ka mid ah dadka fanaaniinta ah, haba kusoo kala horeeyeen oo ha ku kala daaweynaadeen xagga fanka. Maxamed Faarax Xirsi waxa weeye dhinaca bidix ninka iga fadhiya. Maxamed Faarax muddo badan wuxuu ahaa nin actor ah, wax ruwaadaha matala, waa nin heesa ah, waa nin codadka ama luuqda lagu sameeyo heesta Soomaalidu laxanka ay u taqaano aada u sameeya. Dhinacayga midig waxaa fadhiya isna Cabdilaahi Miro Dacar. Malaha Cabdilaahi aada loogu wada garan maayo, Shay buu ku magac dheeryahay, Shay Miro Dacar. Qudhiisu ma yareysto, wuu alifaa, wuu codeeya, waa mulaxan, waanu heesaa. In badan waxaad ku aragtaan baa laga yaabaa saaxadaha xagga fanka. Malaha sida dhaqankeenu yahay waqtiyada farxadeed alalaaska iyo maxaan ku idhahdaa minqaxa iyo farax ayaa inta badan fanka lagu yaqaanaa, oo qofku marka uu heesayo dadkeenu inay ku mirqaamaan oo ay markuu wanaagsan yahay waayuhusan yahay oo ogaadaan ayaa inta badan lagu yaqaanaa. Laakiin barnaamijkani khaas wuxuu u yahay Maxamed Faarax Xirsi iyo Shay Miro Dacar labadaba. Horta marka hore waxaan alxamdulillah Ilahay ugu mahadinayaa way ladayihiin caafimaadka mataqana Ilahay siiyey. Labadaba muddo ayay xanuunsanayeen. Maxamed Faarax Xirsi dhakhtarka weyn buu ku jiray muddo dheer, wuu xanuunsaday. Fanaaniintuna waxay lamid yihiin dadka caadiga ah ee Ilahay abuuray ee xanuunsada ee geeriyooda ee dhibaatada soo gaadho. Shay Miro Dacar laftiisu isna wuu xanuunsaday, isna cisbitaal buu ku jiray in muddo ah. Laakiin labaduba way ladan yihiin. Alxamdulillah cala salaama, Ilahay baynu ugu mahad celinaynaa in idin soo celiyey.
Alxamdulilah.
Maxamed, haddaan ku idhaa ka waran caafimaadkaaga oo dadweynaha u sheeg sida aad tahay, maxaad odhan lahayd?
Alxamdulilahi rabb alcaalamiin, bismillahi raxmaan. Allah mahad leh. Ilaahay baa caafimaadka iyo xanuunkaba isagaa labadaba haya. Ilaaha caafimaadka ii soo celiyay ayaan ugu xamdinaqayaa. Waxaan ugu xamdinaqayaa oo kale cusbitaalkii Hargeysa aan jiifay, madaxdiisii, agaasimihiisii iyo dadkii ka qayb qaatay howlgalkii iyo dadaalkii, oo weliba aada ugu sii hambalyanayo oon ugu mahadnaqayo gabadha la idhaha fanaanada Run Xaddi Saba la idhaahdo, qayb weyn ka qaadatay dhigistii cusbitaalka la dhigay howlihiisii, iyo shaqaalihii caafimaadka ilaa neeras lahaa ilaa dhakhaatiir lahaa iyo makhluuqa Ilaahay ee soo ducaynayay intaa. Iminkana aad baan u wanaagsanahay, waanan fiicanahay, alxamdulilahi baan leeyahay.
Maasha Allah. Waa tahay Maxamed Farax buu ahaa. Shay Miro Dacar, adigu sidee tahay, xaaladaada ka waran? Sidaa Maxamed oo kale yaad xusuusanaysaa?
Wallaahi horta abibow, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax walba oo qofka soo marayna dee Ilaahay unbuu inuu ugu xamdi noqon weye. Aadna waan ugu fiicnaa. Anigu waxaan u mahadnaqayaa dhakhaatiirtii nala shaqaynaysay oo aan aada iyo aad u hambalyeynayaa sida fiican ay noo gacan iga gacan qabteen aniga gaar ahaan iyo sida wanaagsanay noola shaqeeyeen. Waxaan leenahay sidaa ula shaqeeya dadka bukaankaa if iyo aakhiraba wanaag baad ka helaysaan.
Haddana waad fiican tahay?
Haddana aada iyo aad baan u fiicanay, caafimaadkaygu waa 100%. Dee waa idinkaa arkay inaan taamka ahay.
Maasha Allah, inaad heesi karaysa marka loo baahdo. Maasha Allah, oo aad tukan karayso, ila xanuunna waa laga yimi. Way Maxamed Faarax Xirsi, hore Radio Hargeysadii hore, ma tii hore haddaan idhaa tii waqtigii Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii maaha, Radio Hargeysadii dhexe, maxaan ku dhahdaa, wixii dhammaadkii sagaashamaadka ama 2000-aadkii, kolley wareysiyo waynu kala qaadanay. Dadweynahayna daawanaya, haddii Maxamed Faarax Xirsi aad u sheegto Maxamed goormuu dhashay? Halkuu ku dhashay? Siduu kusoo barbaray?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa sanadku markuu ahaa 1957-kii. Deetana waxaan ka bilaabay dugsiga hoose ee la odhan jiray Riis loo yaqaano, iminkana loo yaqaano Hargeysada Cusub.
Sheekh Cali Cusmaan.
Markii dambena waxaan u wareegay iskuulkan iminka Radio Hargeysa ku dhawo, Biyo Dhacay. Kaanaaye markaa dhamaystay waxaan galay maxay dugsi isaguna la odhan jiray Xalane oo isagana qaybta political science-ka ee siyaasadda aan sanad ku soo qaatay. Sidaasaan markaa tacliinta aan u soo waday. Markii dambena waxaan abaabulay maxaa yeelay fanka inaan macnaha aan ka mid noqdo 1900 iyo maxaa yeelay 75-tii meelahaas.
Waa waqti hore.
Ayay ahayd. Deetana markaa heesaha Hergeland ka qayb geli jiray. Markii ugu horreysay gaarka ka qayb qolo afartii la tartamayeyba way iga horreeyeen. Mar labaad baan ku noqday kaalinta, waxaan galay saddexaad. Mar kalaan ku noqdo waxaan galay kaalinta labaad. Laba goor dambe isku xigtoon galana waxaan galay kaalinta koowaad iyo kaalinta koowaad.
Waa tahay. Maasha Allah.
Markaa korriinka fanku kumaa niyad jabayn, macnaha guusha layga helayo ee inaan fanka gaadho ayaan u hirdamayey. Heesaha caygaasna idaacadda way ku duuban yihiin ee berigaa heesaha Hergeland ka qayb galay.
Waa tay.
Markii dambe riwaayadaanu dhignay, riwaayadadu aanu qaadnay waxaanu ahayn xaafadda Qulaadheer ee Guryasamo. Dhalinyaro ah baan riwaayad ku abaabulay, waxaanu geynay Berbera. Berbera deetana taraag dheer baan golo gaadhi, basas may jirin, isgaadhina may jirin, telefoonana may jirin. Baabuurkin adhiga qaada ayaa raar buu lahaa. Raarkaasaanu fuulnay. Waxaanu lababa waxay fuulaysay gaadhi. Waa inoo Berbera. Berberaanu isugu tagnay. Qolyaro Berberaanu isugu tagno, halkii baan riwaayaddii ku aabulay, waanu ka dhignay. Burcaanu haddana qabannay iyo Sheekhya baanu sii marnay. Magaalada Sheekhna waan ka dhignay, sekondariga Sheekhna waanu u dhignay. Burcana waxaanu ku dhignay sinimoogiina Qulumbe ayaanu ku dhignay. Markii dambe aanu xageenu qabanaa baa la yidhi. Waxa la yidhi aanu qabana Cadaadle iyo xagga ah iyo Madheere iyo markaa dadkaa waan ugu yaraayoo markaasaa dee iskuulka xilligaan macnaha dhamaysta bay ahayd, waan ku wareegay fanka. Raggan kale se waxay rag wada balwad lahoo wada qayla, aniguna wax balwada maan lahayn. Waxaanu tagnay Cadaadli. Waanu ka dhignay. Waxaanu wareedhaa xageenu qabanaa, Madheeraa la yidhi. Gaadhi ma hayno, waanu lugeynay. Mandheera ilaa Cadaadli baanu lugeynay. Waanu isweynay, waanu korolunay, xitaa buurta Jarata la dhaha Mandheera xagga ka xigta ayaanu dirqa kaga degnay. Annagoo waxba ku noolayn ayaanu Mandheera nimi. Aduu habeenkii maa habeenkii labaad baanu haddana Mandheera ka dhignay. Haddana waxa war xaggeenu qabanaa? War xaggaa iyo Dacarbudhuq aan tagno. Baabuur baanu eeganay. Saddex ba gaadhay sii raaco, Dacarbudhuq ayaanu isugu tagnay. Dabeetana waxaanu siinaa microphone ah kii gacanta. Waxa qalaboo kaloo jiro dee macnaha casri ah.
Microphone gacanta la isula hadli jiray.
Digital iyo Buu jiri jiray. Halkii baanu daar meel yaroo daara ayaa cawsas dayr may lahayne, magaalada cawsas noo soo urursay waaweyn iyo kabdeeyo. Qodimaanu qodno maalintii oo dhan. Waanu soo deyri. Halkii baa trigina lasoo qaaday. Riwaayaddii halkii baanu ku dhignay. Lacagtana waxaa socon jirtay tii dee dhururida ahayd ee qadaadiic.
Sumunigii iyo
Dee kiisha dhanoo dhururidiiya ayaanu buuxino. Habeenkii hore waxaanu ku dhignay 5 shilin. Habeenkii dambena 3 shilin baanu ku dhignay. Dee intii baaba wax noo tartay.
Magacaad sideetaan markaa muxuu ahaa?
Waa dhalinyaro reer Hargeysa ah.
Waa dhalinyar.
Magac ma leh.
Magac ma laha.
Day isu tagoo fanka doonayay. Oo raggii waxaan kasii garanaya nin la odhan jiray macnaa Cumar Maxamuud iyo maxay Cunjif iyo riwaayadina waxaa jiray Sixirooga Saxir, Sixirooga Jacayl. Ma la saari karaa?
Kiish dhururin oo soo qaadatay.
Haa. Aduu durbaanka waxaa loo tumay oo kale nin la odhan jiray Maxamed Cabdi Xaashi Xuur oo isaguna arday ahaa oo markaa Allah naxariisto, markii dambe haddana ahaa.
Allah naxariisto, markii dambe soo gaaray. Maxamed, aan ku yar hakiyo. Markaas waa intii heesaha hirgelay aanad soo gaadhin, soo ma?
Mee markii heesaha Hargalaan galay dabeed baa ahayd riwaayaddaas.
kadib dabadeed baa ahayd. Way heesaha hirgelay, Maxamed Faaraxow, markii kuugu horreysay waatan heesta dee la dawaariyey ee laxanka loo sameeyey la qaado. Heestii koowaad ee aad saddexda kaleba kaa horreeyeen ama afarta kaleba kaa horreeyeen, maxaa la odhan jiray?
Waxaa loo jiray Radio Hargeysa duubantay mana joogo mana jiifo. Ayay ahayd.
Iyo Halabuuray.
Ma ogtahay jamaaday heesaankaas ku duuban weyaan.
Waxaa abuurin la odhan jiray Cabdi Cali Saa'iq leh oo samayn jiray cambarshayaashii iyo kuulihii dhaqanka iyo waxaankaas la dhalaalin jiray.
Waaye.
Oo iminka dhintay.
Laxankan aad u sameey mise saa u sameeyey?
Laxankaana u sameeyey.
Sidii aad u qaadaysay maxaad ka xusuusan, ma xusuusan karaysaa? Maxaad oran jirtay?
Imika idaacadda lama xaso moogtahay jamaaday waxaankaas.
Haye haye haye, maogta jawaab.
Ya.
Haye.
Ya.
Mana joogo mana jiifo.
Ha.
Haye.
Dheero caygaas ayadoo
Tii labaad ee hirgalay ka qayb gashana maxaa la odhan jiray?
Alla kala fogaaba ahayd fooliyo lulmiyo.
Haye.
Kalgacaylkan ugu fiday.
Haye.
Ya.
Sidee loo odhanayay markaa taana?
Iminka waan lowsanay taa.
Taana waad ilowsan tahay. Waad yarad yacnihi wey waqtigeedu.
Ha.
Way hees ku hana qaaday markaa ee aad wanka ku gashay markii dambe. Waan maqlaa idaacadda reer Hargeysa ee Maxamed oo yar mataqaanaa hees oo uu qaadayo. Tiyaad xusuusanaysaa tii aad kaalinta ku gashay?
Iminka dee macnahoodii macaad wixii kun waxbaa ka dambeeyo.
Way.
Dee ma garanayo, kun raayood baa ka dambeeyo, heesaa badan baa ka dambeeyo. Anigii baa xitaa markii dambe noqday macallin.
Waa tahay.
Ardayda wax fahamsiiya.
Waay.
Oo lood fara badan ka soo saara.
Way.
Oo tababara ilaa waxyadii kacaanka.
Waay.
Ilaa barbaartii.
Waay.
Ilaa brigaatooyinkii.
Waad macallin baad noqotay mar dambe.
Ilaa 78 maharijaankii. Ya.
Macallin baad ahayd.
Dee heesihii qaadiyey waxaasoo dhan baan ka qayb qaadinayo.
Way.
Dee ardaydaan macallin ku ahaa imika waa hooyooyina aabooyin.
Waay. Waa hooyin aabooyin.
Ha.
Waa hagaag. Way halkaa yar joog Maxamed. Cabdillahi Mire Dacar. Maxamed Farax waxaanu siin doonaa iyadoo uu heesayaba dadka waynu tusi doonaa muusig loo tumayo. Bal hadduu intaad kamanka inoo soo yar qaadato, mar dhaweyd wax yaroo wanaagsan baad iyad maqashiisay. Bal aynu ku yar dhufano, deetana markaynu heestaa dadka yar isha ay ku wada dhuftaan iyo dhegtaba aan markaa is wareysano.
Abibo, heestan waxaa iskale horta nin abwaan oo la yidhaahdo Qamaan.
Waay.
Wuxuu joogaa Imaaraadka.
Waay.
Waa ninkii u sameeyey sida laygu yiri aniga. Aniga si guguma oran, laakiin sida laygu yiri.
Hahi.
Wuxuu sameeyey Farxiyo Fiska heeskii ee Wadnahay Dhagle.
Wadnahay Dhagle.
Ah.
Waay.
Ayaa heeskan leh.
ayaa Waay.
Maraan Imaaraadka tegey ayaan ka qaaday beri dhexdaasaan Imaaraadka tegey.
Waa tahay.
Anaa heesta markaa oo heesta waa xoogaa iyaga jacayl jacayl soo maray isaga iyo Dabeetana hees kale codkan aan saaray.
Waay, waa tahay. Waa.
Miyaan sexda hurdada, miyaan soo jeedartaa salaada markii la kaco anigu soo taaganahay. Miyaan sexda hurdada, miyaan soo jeedartaa salaada markii la kaco anigu soo taaganahay. Samanka Allahaye intaan isa seeginay jacaylkiisa umana sidaa ayaan looga tegin. Adaa farxiyay sidqiga sidii ubax uga baxo haween baadow sitee ku soo soco sacaba furan, ku soo soco sacaba furan, ku soo soco sacaba furan, ku soo soco sacaba furan.
Waa tahay Cabdillahi Maxamed Faarax, waad maqlaysay. Waa tii aynu yaraan ku dhacdhacnay. Shay Miro Dacar halkuu ku dhashay, siduu kusoo barbaaray fanka, siduu kusoo bilaabay? Cabdillahi baa magaciisa la odhan jiray, shay yaa u bixiyey?
Horta abigow, dee annaga Maxamed Faarax iyo markay fanka ku jireen, an waxaan u malaynayaa standard ulan ahaa baan u malaynaya.
Waay.
Laakiin fankana anagu dee markii uu tiyaatarada lahaaye, basaska lahaaye, maamulka lahaa, dee anagu maanaan soo gaadhin.
Waa tahay.
Annagu burburkii un baanu la kowsanay.
Waay.
Gaar ahaan markaan kuu sheego, anigu 92, 93.
91, 92.
92 ayaan la kowsaday.
Waay.
Si fiican dee fanka ula kowsaday.
Waa waqtii dowladdii hore dhacday mataqaana dib loo burburkaas mataqaana la galay.
Burburkaas, haa.
Waay.
Ceergaa baana joogay. Waxaan ahaa arday.
Waa tahay.
Nin la yidhaahdo Cabdullaahi Yare oo dembi baadho Ceergaabo ka ahaa ayaa kamanka tumi jiray iyo Nuur Jaamac Siciid nin la oran jiray.
Waay.
Magaalada labadaa nin baa fanaanin u ahaa wax tumaya dee.
Waata.
Markaa aroosyadana way ka heesi jireen, waana u tumi jireen dee dhalinyarada markaa soo kacda heesihii dee fanaanintu qaadi jireen.
Waata.
Kabacdi kaman baan iibsaday. Islaanta hooyadayaabaa kamanka lacagtiisaa ka qaaday.
Waa tahay.
Soomaad garan.
Haye, shaar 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 bahed.
Inkastay isku qiimamayso tirada berigii haddana kamankaa ku yimi fanka maad soo gashay.
Waa tahay.
Adu calaa ayi xaal heestii ugu horreysay ee aan muusig iyo kaman ku tumo ama codaan saaro, heesta la yidhahdo Adduunyada Wareer iyo Walwal iyo Dhibaataya Alla Waayo badanaa way ahayd.
Waay, waynu tubi karaynaa hadda xusuusteeda haddaynu qalcad ka yar qaadno afkii fanka.
May, waa tumi karaynaa.
Waay.
Problem maaha.
Adduunyada Wareer iyo.
Heestana anigii ninkaa aan kamanistaha ayaa erayadeeda xitaa isu turturay.
Waa tahay.
Laxankana waa wada saaray. Wixii ka dambeeyena cajaladii u horreysay ee aan soo saaray ee saani loo dhegeysto waxaan ka soo saaray 92 Boosaaso.
92-kii Boosaaso.
92-kii Boosaaso.
Waay.
Annagu markaas baanaan lahayn fanaanin baa tihiin dee, midun baa habeen anagoo iska qaylin, waar cajalada waaranaaba dhowr heesaya ma ku tuuraa? Waar hay ku tuur. Iyo bahashii oo dee magaaladiiba laga dhegeysanayo. Waar bahasha balaan saani u qabana haddaba. Ile kuma aynaan talagelin.
Hahi, mirqaan baa lagu qabtay marka hore.
Mirqaan baanu ku qabanay.
Waay.
Saani baanu markii dambe u tunay nin Bashiir Faarax Gure la yidhaahdo ee aniga oo aada xaggaa fanka ah waxay kala soo qabtay, nin wanaagsan aan saaxiib nahay. Sidii miyaa kaba soo celiyeyba. Dee sidii unbay fankii nala sii taraaray.
Ayuu fankii
Marba meel noo sii.
Way, Cabdillahi, heestii u horreysay baynu ku dhifan doonaa, laakiin shay yaa ku bixiyey?
Shay waxay bixiyey macalinkay galaaskayga. Waa tii kubad la ciyaari jiray galaas galaas.
Waa tahay.
Annagoo standard two ah kubadaanu ciyaarayno meel garoonka la yidhaahdo garoonka Ceergaabo, nin walba garanayaa, iminkana waaba isagii. Ayaa maalin kubadda anagoo ka ciyaaran laba gool ka dhaliyey. Waxaan ka dhaliyey 2B, annaguna 2A baan nahay. Wallaahi shay baa tahay buu yidhi. Waa shay buu daran buu yidhi weliba.
Hayo ha.
Halkaasi shay iga soo baxay.
Halkaasay ka soo booday.
Ciyaalkuna dee hadday maqlaan ba
Aad iyo aad, waa ereygu markuu uu soo boodaa.
Wuu soo booday.
Shay buu halkaasuu ka soo baxay.
Halkaas ka soo baxay.
Waa tahay.
Kelmadda shay la yidhahdo.
Way, heestii koowaad ee markaa aad isku tuurtuurteen anu qalcadii laba ka soo qaban. Wah wah bay odhan jireen marka kamanka la tumayo dadkii hore.
Dunyadu wareeriyo welweel iyo dhibaatiyo alla waaya badanaaye, wedka waad u samirtaa wixii muuqda aan qabo wahay waatan oo kale. Waqti bay la sara kacay, waqti bay la sara kacay.
Waa tahay, waqti bay la sare kacay.
Mar hore ay ugu dambeysay
Waan maqlay, Cabdillahi, heestan waan maqlay intaan aad u qaday. Maxamed Faarax Xise, aynu kusoo noqono kiishkii iyo dhuruurdii aad soo hesheen idinkoo ardayha iyo ruwaad aad soo dhigteen, maxaa ku xigay?
Waxaa ku xigay fankii baan si toosa markaa u dhex galay. Riwaayado dambe ayaan dhigay. Waxaa noqday bare. Waxaan dhowr iyo tobaadkii ardaydu waxyadii kacaanka ayaan wax beri jiray.
Waa tahay.
Labadkaasoo imika darag waaweyn waxaa ka mid ah Cabdi Habilaambad iyo ayay ahaayeen oo fanaan muctarif ah.
Fanaanka fanaaniinta weyn. La wada garanayaa. Waay.
Dabeetana heesaha wadaniga ah ayay qaadi jireen oo maalmaha dhalinyarada iyo ururkii dhalinyarada ayaan isagana la shaqayn jiray. Dabeetana markii dambe waxaan sameeyey kooxdii la odhan jiray Dan
Waa tahay.
oo riwaayad aan u dhiibay maalinta 15-ka dhalinyarada, 15 May baa la odhan jiray. Markaa riwaayad aan u diyaargareeyey ayay ka dhigeen tiyaatarka Hargeysa. Dabeetana kooxdii Danan wasiir markaa joogo maaliyadda qaabilsanaa ee yidhi waxaan ugu ballan qaaday qalab miisig. Qalabkii miisiga ayuu noo soo diray.
Waa tahay.
Markaa kooxdii baanu dhisnay. Ardaydii dugsiyada ayaanu ku bilownay.
Waa tahay.
Dugsiyada sare iyo maxaa dugsiyada dhexbo ka mid bay ahaayeen. Taa waxaan garanayaa Sara Axmed Maxamed Saare Halgan Waxay ardaydu dhigan jirtay dugsiyada sare ee Faarax Omar.
Waata.
Maalin aanu anagoo Gabiila u baxna baska nidhi macalinkii noo fasax. Iyadoo dharkii caddeey sekondariga gashay ayay galbeedna la tagtay.
Waata.
Dharka soo bedeshoon iska daayo, xaafad baanu gelin, dharka usoo bedela.
Very good.
Macawada macallimiinna way ahayn kooxdii oo iyagaa casharada u dhigayay.
Waay.
Weygii bay ka maqdeen, markii dambe la soo celinay. Markaa arday baan ku aasaasnay kooxda. Markii dambena miisigeystaa laftiisii rag badan oo wax bartay ayay ahayna magaalada ku bartay, oo waxaa ka mid ahaa Najiib Axmed Xaashi oo kale. Wuxuu bartay gitaarka sidii loo tumayey. Markii horena kuwa kumeel gaadha oo miisigeyaala ayaa lala tumi jiray. Markii dambena isku filaadeen. Markii dambe wax nagu soo biray Cabdilaahi Caydi isaguna.
Cabdinaasir.
Cabdinaasir Macalin.
Oo gadar iyo same xagaa inaga yimid dabada.
Haa, geer ka yimi.
Waay.
Waxaa lagu soo biray durbaanka noo jirtay Ibraahim Faarax Jaamac Mawjada.
Waata.
Cabdi Maxamed Jaamac.
Waay.
Oo isaguna Cabdiraha, labaduba Iftiin bay ahaan jireen.
Cabdiyar.
Kooxdii Iftina Xamar.
Lasoo tababaray.
Deetna way soo tabarteen miisigii kooxda ayaa halkan iyagona ku dilaacsadeen.
Waata.
Kooxda markaa waxay noqotay koox dhisantay oo miisigeedii iyo heesaheedii iyo riwaayadaheediiba la jeclaysto.
Waay.
Waxay noqdeen koox markii dambena qalab cusub oo ah modern ayaana loo keenay haddana.
Waata. Waay.
Oo mar aanu qaadnay waxyada kacaanka Xamar geynay 86kii bare qalab miisig noo ballan qaado uuna siiyey.
Waata.
Marka qalabkii ugu casrisanaa ee dalka Ayaanu helnay.
ayaad hesheen. Waay.
Xamar baanu haddana tagnay. Waxaanu ku dhignay isla tiyaatar ku dhiga.
Haye.
Waa naloo diiday.
Waay.
Ku dhigi maysaa baa layidhi, kooxaa wata.
Waay.
Waxaan u tagnay wasiir ku-xigeenkii ciyaaraha oo la odhan jiray Maxamed Yuusuf.
Waay. Waay.
Waxaan war garoon la sii.
Haye.
Garoonka dadana baaska lagu ciyaari jiray oo qaada 10,000 oo ruux ayuuna siiyey.
Waay. Waay. Waay.
Tiyaatarkana wuxuu qaadi jiray 1500.
Waay.
Garoonkii habeenkii waxaa isugu yimi hayiinoo dimi, macnaha dadkii Waqooyiga ahay oo dhan, oo aad moodeyso in waqooyigu gooni istaaggan imika uu qaadanayo Ay la siinaya ayaad moodeysa xafladda ka dhacday.
meel la kale isaga la waay. ay soo wadudeen. Waay.
Ubaxyaa lasoo taxay.
Waay.
Waxa lacag lagu daadinayo.
Waay.
Farxadda habeenkaa dabaaldega ka dhacay waxa ahayd barnaamij kaleba.
Waay. Waa Hargeyso.
Waadgelidba ma ahayn.
Hargeyso heesayso garoonkii dadnaa Muqdisho tagtay bay noqotay.
Waqooyi oo dhan dadkiisii ayaa rawaadii soo galay.
Waat. Yaa idin heesaya markaa?
Axmed Mooge Liibaan.
Waay, waa showgii Axmed Mooge.
Shoogii Axmed Mooge Liibaan.
Waay.
Wuu duuban yahay.
Waay.
Way ku caddayba xarakaadka habeenka ka dhacay.
Wuu jirtaa mataqana, waa la arkaa isagoo mataqaanaa waagaas fanaaniin badan oo loo tumay. Kinsi Maalaha ka mid ahayd, Axmed Mooge ka mid ahaa, Greeg Miyo ka mid ahaa.
Waa habeen dad badanoo Macnaha ay Danan mar walba u tumi jirtay oo ay la baahayd baa jirtay.
Niman waaweyn caynkaas. Waay. Waay.
Markaa kooxdii waxay noqotay kooxaana taa macnaha aroos waliba soo dalbado. Waxaa garanayaa riwaayad barnaamij aroos ah oo leeyahay waa beri dooni ay leedahay gabadh dooni wax Danan baanu sugaynaa.
Waa muusigeedii kululaa iyo wixii la doonayo.
Annagoo
Way Maxamed, inta aynaan Danan markaa Danan aynaan kusii soconin, kooxdii Halgan wadigii ka mid ahaa, actarka weyn ahaa ee ruwaad Nabsi Jacayl odhan jiray, aad hore inaad ka ahayd baan malinaya. Ruwaado kalena waad dhigteen. Iyada kooxdaa goor baad ku biirto, sidaad ugu biirtay?
Waxaan ku biiray markan aan Ubaxa Kacaanka hayo ayaa anigana ku biiray.
Waate.
Dabeetna ayn aniga iyo baanu ahayn Boon Xirsi iyo raggii macnaha kooxda ku biiriya, rag badan oo kaloo imika jira.
Waate.
Dabeetna iyagana dhowr riwaayadood ayaan loo dhignay. Jacayl galaa ama daaye, uur jacayl galaa ama daaye. Jacayl galaa ama daaye, uur jacayl galaa ama daaye. Maxaa isukeen barteen igaga baxdeen, isukeen barteen igaga baxdeen, igu ilowday. Maxaa isukeen barteen igaga baxdeen, isukeen barteen igaga baxdeen, igu ilowday. Sawjaanug baadiyo sida ila biyale shalay ku ahaa.
Waxabaha tarin aqooney waxabaha qaban abaalow waxabaha tarin aqooney waxbaha qaban. Kol haddii ilwaad, kol haddii ilwaad oonigu agdilaayey. Axdiw lagaa guur dubna kuma haamino, axdiw lagaa guur dubna kuma haamino. Ugubka reebihii olol madayse, ugubka reebihii olol madayse. Ugubka reebihii olol madayse, ugubka reebihii olol madayse. Maxaa isku keen barteen igaga baxdeen, isku keen barteen igaga baxdeen igu ilowday. Maxaa isku keen barteen igaga baxdeen, isku keen barteen igaga baxdeen igu ilowday. Sultaan aniyo adi axdi dhiganay meele alla ina oga. Sultaan aniyo adi axdi dhiganay meele alla ina oga. Abaalow waxbaa tarin aqooney waxbaha qaban, abaalow waxbaha tarin aqooney waxbaha qaban. Kol haddii ilwaad, kol haddii ilwaad oonigu agdilaayey. Axdiw lagaa guur dubna kuma haamino, axdiw lagaa guur dubna kuma haamino.
Labada fanaan ba runtii aad baan ugu mahad celinayaa intii farsamada ka qayb gashay, Sharmaarke iyo Xasan Banarama iyo Cabdi. Dhammaantayd waxaan leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihin howlasha barnaamijkan. Barnaamijka madasha hal abuurka iyo heesaaga ayaa intaa ku eg. Barnaamijkan oo kale ah intaan ku isugu iman doono haddii eeba ogolaado. Waa Abiib Ben Xasan barnaamijka idin soo jeedinayay iyo odayadii kala qayb qaatayba waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.